Kala qaybsanka magaalada Laascaanood iyo garnaqsiga maxaabiista kaga xidhan magaalada Hargeysa ayaa abuuray gadood iyo kala guur saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana ay degmadani ku jirtaa marxalad isla xisaabtan iyo isqiimeyn ah, iyadoo isweydiinaha ugu waaweyn ee horyaalla ay yihiin halgankii Somaliland lala galay maxaa laga dheefay? Ma cid gaara ayaa geedo ka guranaysa mise waa la isla go'doonsan yahay? Gaadi ka dhacay deegaanka Buqdharkayn iyo sababaha ay deegaan beeleedyada ugu soo noqotay nabadgelyo darradu ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Toddobaadadii ugu dambeeyey kala miiran iyo isu guurguur ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa iska xaadiriyey maamul goboleedka Puntland, isagoo deegaan hoosaadkiisana halkaasi uga gacan haadiyey, maadaama uu deegaamadii kale ay ku faraxsan yihiin maamulka halkaasi ka jira. Labada garaad ee degmada Laascaanood ugu sarreeya oo ah laba Jaamac ayaana isku maandhaafay siyaasadda iyo sida loo jahaynayo deegaankan go'doonka kaga jira labada dhinac. Garaad Jaamac Garaad Cali oo halgankii Somaliland lala soo galay kaalin muuqata ku lahaa ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland wax lala qaybsado oo haba yaraatee aanay jirinin wax maamul madax bannaan ah oo ka suurtogelaya degmadan keligeed ah. Balse arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay garaadka kale oo haatan deegaan hoosaadkiisu uu maamulo degmada Laascaanood, iyadoo uu arkay inuu kasoo horjeedo horumarka halkaasi laga gaadhay. Sida oo kale dhowaan labada garaad waxa ay burka iskula duuleen Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa, iyadoo si weyn ay ugu kala aragti duwanaadeen siyaasadda xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday iyo sida loo maaraynayo doorashooyinka iyo halka ay ku biyo shubanayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana waxa uu la safan yahay mucaaradka oo Siciid Cabdulaahi Deni ay si weyn isugu dhow yihiin. Kala aragti duwanaanta iyo isfahan darradu iyadoo dhaqanka un ay taagan tahay ayaa waxaa soo baxay maalmihii ugu dambeeyey dood xooggan oo ka dhalatay magaalada Laascaanood, taasi oo xataa keentay mudaharaadyo looga soo horjeedo maamulka magaaladaasi gacanta ku haya ee Firdhiya uu hogaaminayo. Doodanina waxa ay ahayd qayladhaan ka timi maxaabiista magaalada Hargeysa ku xidhan, kuwaasi oo tiradoodu ay badan tahay. Dayac ay qabaan ma jirto oo dowlad ayaa gacanta ku haysa, balse waxa ay doonayaan inay xorriyadoodii helaan, qoysaskoodii la midoobaan oo dib ugu noqdaan noloshoodii caadiga ahayd oo 3 sannadood ka hor ay ugu dambeysay. Waxaana ay ku doodayaan sidii ay u liseen inaan loogu hambaynin oo la ilaaway markii deegaankaasi uu Somaliland gacanteeda ka baxay oo wixii ay doonayeen ay heleen. Maxaabiistan ayaa ku doodaya in xataa haddii lasoo hadal qaado la xidhayo amase loo cagajuglaynayo qofkii ka hadla arrimahooda, laguna calaamadinayo in deegaamo kale laga adeegsanayo sida maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland. Waxaana ay cabashadooda kusoo gebagabeeyeen su'aalo tiro badan oo ay ku dhaliyeen dadka magaalada Laascaanood iyo deegaamadaasi degan, iyadoo garta ay iyaga u dhiibeen muddada ay xidhnaayeen reerahoodii oo dayaca iyo duruufo waaweyn wajahaya, iyo iyaga oo xorriyadoodii u waayay sidii deegaankani uu gacanta Somaliland uga bixi lahaa, balse aan dib loo soo tooyan haatanna la hadal haynin. Qaabka loola dhaqmay iyo sida ay u halgameen ayaa ah laba aan isqabanaynin marka loo eego garnaqsigooda. Tanina waa mid kale oo sii dhalisay xiisad iyo kala aragti duwanaansho xooggan oo magaalada Laascaanood si weyn u dhex xulaya haatan. Saamaynta xooggan ee Puntland leedahay iyo tan ay Somaliland leedahay ayaa iyaga laftoodu aan dab yar shidaynin. Marar dhowrana Somaliland waxa ay soo jeedisay in maxaabiista la isweydaarsado, maadaama horeba Puntland la isu weydaarsaday, balse waxaa ka dhaga adeegay deegaanka bariga Sool oo u arkayay maxaabiista qaaliga ah in laga hayo Somaliland. Ilawareedyo ayaa sheegaya in badiba maxaabiistii Somaliland madax furasho iyo lacago lagu soo daayay oo haatan ay gacanta ku hayaan in yar oo saraakiil ciidan ah, balse maxaabiista laga hayo iyaga ayaa tiradoodu ay kor u dhaafaysaa 150, kuwaasi oo ka buuxa xabsiyada Somaliland. Maleeshiyaadyo beeleedyo ayaa iyaguna ka fulinaya tallaabooyin qalalaase iyo nabadgelyo darro abuuri kara deegaan beeleedyada Buqdharkayn iyo deegaamo kale si uu dagaalkii mar kale dib ugu soo laabto, si ay u heli karaan mushahar ku filan iyo nolol kale oo ay halkaasi kaga sii noolaadaan, maadaama oo xaaladda dhaqaale ay haatan adag tahay ee deegaamadaasi ay wajahayaan. Iskudayada ay sameeyeen ilaa iyo haatan oo dad galaaftay ayaanay jirin cid uga jawaabtay, iyadoo la arkayo dabayl ka xoog badan Somaliland inay haatan ku dhufatay magaalada Laascaanood, taasi oo kala dhaqaaq iyo isqaban waa xooggan laga dareemayo marka loo eego madax dhaqameedkii midaysnaa oo aragtida ku kala tegey, ciidamada oo aan mushahar loo hayn meel uu uga soo socdaana aanay jirinin, baabada Puntland iyo Somaliland oo ka xidhan.
Iyo duruufo kale oo intaasi ka badan oo ay wajahayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa lagu xukumay aflagaado ay u geysteen madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyadoo 4 sannadood oo xabsiya iyo xuquuqdoodii oo ay waayeen ay ku mutaysteen hadallo ay baraha bulshada u mariyeen dhalinyaraha Jabuuti oo Somaliland isku dhacyo kala duwani ay soo mareen sannadihii ugu dambeeyey. Haddaba xillima ayuu xukunkani dhacay, maxaase sababay in ganaaxani noqdo mid gaadhsiisan 4 sannadood oo xabsiga in lagu xukumo laba xubnood oo ka tirsan ciidamada Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Jabuuti iyo Somaliland oo xidhiir saaxiibtinimo oo aan caga ku taagnayn soo lahaa 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa ah laba dal oo derisa, dadkooduna isku dhex jiro oo aan sinaba ugu kala maarmi karin xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kan isu socod ee ka dhexeeya, waxaana taasi ka dhigaya lagama maarmaan dadka oo isku dhex jira, iyada oo qaar Jabuuti ka soo jeedaana ay Somaliland dhalasho ka haystaan, halka ay qaar Somaliland dariina waddanka Jabuuti dhalasho ka haystaan. Tan iyo se markii kor u kaca diblomaasiyadeed uu ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xidhiirku uu sii xumaanayay maalinimo maalinta ay ka dambayso, ilaa iyo ay gaadhay labada waddan inay isu jaraan xidhiirka diblomaasiyadeed oo safaaradaha la isu caydhiyo. Xilligii madaxweyne hore Muuse Biixi uu talada hayay sannadihii dabayaaqoodka xukunkiisa ayaana ay arrintaasi bilaabantay, iyadoo uu isku dhac xoogani dhex maray Hargeysa iyo Jabuuti xilligaasi, waxaana ay ka dhalatay heshiisyo waaweyn oo ay Somaliland gashay, kuwaasi oo Jabuuti ay ka walaacsanayd una arkaysay inay aqoonsi caalamiya ku heli karayso. Sanadkii 2025ka dabayaaqoodkiisii markii isbeddelku uu ka dhacay Somaliland, waxaa talada la wareegay madaxweynaha haatan haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo oo madaxweyne Ciro uu isku dayay inuu soo celiyo xidhiirkii saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo la is ixtiraamayo, dal walibana dalka kale horumarkiisa uu ilaalinayo. Dadaalkaasi wuxuu noqday mid suuroobi waayeyse oo Jabuuti u cuntami waayey, waxaana ay xiisadu dib mar kale u qaraxday 2025kii bishii Disembar markii dowladda Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland. Safaaradaha ayaa la kala qaatay, Jabuuti iyo Somalilandna waxaa kala go'ay xidhiirkoodii ka dhexeeyay ee diblomaasiyadeed, inkasta oo isu socodku uu weli sii jiro, waxaana sababaya qodobada aynu xagga hore kusoo sheegnay oo ay ka mid yihiin dadka oo isku dhex jira. Haddaba waxa ay dadku si weyn isu weydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey goorma ayuu xukunkani dhacay labada askari ee ka tirsan ciidanka Somaliland lagu maxkamadeeyey aflagaado ka dhan ah madaxweynaha waddanka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Labadan xubnood oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi iyo Xuseen Satiin ayaa barahooda bulshada ku baahiyey muuqaal ay ku sheegayaan inay Jabuuti la wareegi doonaan, madaxweynaha waddanka Jabuutina gacanta kusoo dhigi doonaan. Taariikhda rasmiga ah ee ay codkooda baraha bulshada ku baahiyeen inkasta oo aanan helinin, balse waxa aanu helay warqaddii maxkamaddu ay ku xukuntay iyo sida oo kale taariikhda iyo wakhtiga ay ahayd. Dhacdadanina waxay ku taariikhaysanayd xilligaasi Jabuuti iyo Somaliland isku soo dhawaanshahooda laga shaqaynayay, lagana saarayay xiisadii iyo xurguftii hore ee soo dhex martay meesha, iyadoo dadaallo uu bixinayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo uu ku doonayay labada dal si nabadgelyo iyo walaaltinimo leh inay ku darsaan, balse taasi ay u cuntami weyday waddanka Jabuuti. Waraaqdan oo ah mid labada xubnood ay ugu celinayso maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Somaliland xorriyaddooda iyo xuquuqdoodii ayaa waxa ay soo baxday bishii koowaad afarteedii sanadkii 2025kii, iyadoo ay tani caddaynayso in ay xilliga dhacdada xukunku uu dhacay ay ka horreysay wakhtigaasi, inkasta oo labadii xubnood ilaa iyo haatanna ay cabanayaan, sheegayaanna inaan loo soo celinin xuquuqdoodii ciidannimo. Warkan qoraalka ah ayaa waxa ay maxkamaddu ku xustay inay yihiin xubno muhiim ah, kuwaasi oo loo soo celiyey xorriyaddooda iyo xuquuqdooda, waxaana ay tallaabo qaadkoodu ka horreeyey xilligii taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu soo saaray amarka ciidamada Somaliland lagaga mamnuucay inay isticmaalaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ah oo ay labadan askari ku baahiyeen hadallada ay ku mutaysteen xukunka. Dad badan ayaana markay xogtan heleen waxa ay u fahmeen dhacdadani inay tahay mid dhow amase dhacday intii Somaliland la aqoonsaday ee Jabuuti iyo Somalilandna ay ku kala fogaadeen diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee ay safaaradaha kala qaateen. Jabuuti cadow waxa ay ku tahay jiritaanka Somaliland oo ma aha mid ay su'aali ka taagan tahay, balse ciidanka waxa u yaala shuruuc gaar ah, taasi oo xilli kasta qofka qaban karta haddii uu ku xadgudbo asluubta ciidannimo.